الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala shuruud alwuduu. Shuruud alwuduu'i, weysada shuruudeeda. Weysadu waxyaabaha loo shardiyo salaada ayay ka mid tahay alطahaara min alxadath alakbar waalasqar wa min alnajaasa. Waa in uu qofku daahir ka yahay xadadkii akbarkii iyo asqarkii, najaastii. Waa shuruudda ay leedahay salaadu. Waxaynu soo dhiganay furuud alwuduu, weysada furuudeeda iyo arkaanteeda. Halkanna waxaa lainoo sheegayaa shuruudda loo dhigayo. Shuruudulwuduu'i, weysada shuruudeedu casharatun, waa 10. Marka uu leeyahay furuud ama faraa'id alwuduu, waa weysadu waxyaabahay ka kooban tahay, arkaanta weysada, niyadii iyo acdaa alacdaa alarbaca, in la maydho kuwii la maydhayay, kii la masaxay la masaxo, atartiib. Waa weysadu waxay ka samaysan tahay kuwaasi, waa weysada laftigeedii, waa qeyb weysadii ka mid ah. Tanna waa shuruud alwuduu, oo waxyaabaha la rabo inuu qofku la yimaado ama la helo, oo laakiin weysada ka baxsan, iyagu weysadii maaha, waa weysada shuruud loo dhigayo. Shuruud lwuduu'i casharatun, weysada shuruuddeedu waa 10. Kow, alislaamu, waa islaamnimo, oo weysadu waa cibaada badaniya, jidhka laga qabto, niyad bay u baahan tahay. Qofka gaalkaana ehel niyad uma aha, marka kii gaalka ahaa kama ansaxayso. Marka alislaamu, islaamnimaa shardiya. Mid gaal ahi hadduu weyse qaato, weysadiisii kama ansaxayso. Watamyiizu, shardiga labaad, watamyiizu waa kala soocitaan, in qofkii weyse qaadanayay uu yahay mid wax kala soocaya. Waxay shardi u tahay weysada ansixitaankeeda. Marka ilmihii sabiga ahaa ee hayru mumayiska ahaa, waxba aan kala soocaynin, weysadii kama ansaxayso, ilan ehelba uma aha niyad. Ilma aan waxba kala soocin laysa ahlan liniya. Altamyiizu waa wax kala soocitaankii. Altamyiizu markii la yidhahdo, markaa laba qofba way ku baxayaan. Waxaa ku baxaya almajnuun, ka waalan, caqligu wax ku kala sooca ma lahaba. Markaa kii waalnaa hadduu weyse qaato, weysadiisii ma ansaxayso. Ilmihii yaraayee hayru mumayiska ahaana wuu ku baxayaa, isagu ma waalna, laakiin kala soocitaan ayuuna lahayn, waxbuuna kala soocayn. Marka altamyiiz ayaa markaa la shardiyaa. Waxaynu hore u sheegnay ilmaha hayru mumayiska ah, kawaalana waa la mid eh, xajku inuu ka ansaxayo. Ilmo yaroo hayru mumayiza hadduu xajiyo, xajkiisu inuu ansaxayo waan soo sheegnay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabadhu ay weydiisay Nabi Allow, alihaada xajun, kaasi xaj ma leeyahay? Waa ilmo yaroo ay wadatay. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nacam walaki ajrun, haa, haddana ajar baad ku leedahay. Marka mar haddii xajkii ilmihii yaraa uu ka ansaxayo, xajkiina waxaa ka mid ah maxay? Dawaafkii. Xajkii iyo cumradiiba dawaaf baa ka mid ah. Dawaafkiina muxuu u baahan yahay? Dahaaro. Dahaaradiina waa in lasoo weyse qaato baa ka mid ah, soo ma? Marka xilligaa weysadu way ka ansaxaysaa.
Ilmihii yaraa waa loo soo weyse qaadaya, intuuna dawaafin aan la dawaafsin waa in loo soo weyse qaadaa, weysadu way ka ansaxaysaa. Waa mas'ala mustathnaa, waa laga soo reebay. Sida caadigaa tamyiiz baa shardiya, qof aan mumayis ahayn weyse kama ansaxayso. Laakiin xilliga xajka, maadaama xajka o dhan uu ka ansaxayo, weysadii ku guda jirtay laga rabay inuu la yimaadaana way ka ansaxaysaa, taa waa laga soo reebaya. Wannaqaau can alxaydi waannifaasi. Wannaqaau waa in nadiif laga yahay oo ruuxii dumarka ahaa ay nadiif ka tahay can alxaydi waannifaasi, dhiiggii xaydka iyo dhiiggii nifaaska. Falaa yasixu min alxaa'idi waannufasaa, tii dhiigga lahayd xaydka ama nifaaska lahayd weyse kama ansaxayso, weyso kama ansaxayso. Iyagoo weyse qabo markooda horeba haddii dhiiggaasi uu ku yimaado weysadu way buraysaa. Marka uu joogana hadday weyse qaadato weysadii ka ansixi mayso. Iyadoo markeeda horeba weyse qabta haddii dhiig xayd uu yimaado weysadii burti. Inta uu joogo una kala go-inna hadday weyse qaadato weysadii ma ansaxayso. Way ka duwan tahay qofka junubka ah. Qofka junubka ah maxaa ka ansaxaya? Weyso. Waata la yidhi intaada seexan, qofka hadduu junub yahay habeenkii markuu seexanaya maxaa fiican isagoo weyse qaba inuu seexdo. Marka weysada uu qofku ku seexanaya aadaabta waxay ka mid tahay qofku marka uu janaaboodo habeenkii ama reerkiisii sarkaan, hadduu rabo inuuna maydhan uu iska seexdo, inuu sii weyse qaataa fiican. Weysadaas way ka ansaxaysaa. Waa weyso aan salaad kuu fasaxayn weysadaasi, oo markaa kuma tukan kartid, kuma tukanaysid. Laakiin waxaa la rabaa uun inuu qofku sii weyse qaato. Markaa qofka taas way ka ansixi junubka, laakiin alxaa'id nafasaa iyada kama ansaxayso. Markaa sii seexanayso sii weyse qaada lama odhanayo. Weysadaasina waa weysada waxyaabaha weysada buriyaa ayna burin. Laqzi baa lagu keenaa, halxidhaale. Waxa lagu leeyahay waxaad sheegtaa Iliyaasow qof soo weyse qaatay, haye suuliguu galay, wuu kaajay, saxarooday, neef baa ka timid, weysadiisii may burinba, weysadii kamabay burinba, soo weyse qaatay. Hadduu kaadi iyo saxaro iyo neef timaada iyo waxaasoo dhan meesha yimaadaan, qofkan weysadiisii maba jabasaba, ma burasaba, ama wax jiraa. Ile waxaan naqaanay weyso qofku uu weyse qabo haddii waxyaabahaas ay yimaadaan in weysadiisa ay jabayso. Haayo waa weyse markeeda horeba inaad ku tukato ayna ka ansaxayn. Waa qof soo weyse qaato weysadan weyse uu ku tukan kara aan ahayn. Waa qofka junubkaa ee waxoogaa wahsada inuu soo maydho la leeyahay intaada seexan sii weyse qaado. Waa weysada. Weysada qofku muu ku tukanaya? Kuma tukanayo. Idan wixii weysada burin jiray nama burinayaan. Weysada waxaa buriye uun jimaac labaad oo qofku uu la yimaado. Hadduu intuu weyse qaato haddana reerkiisii sarkaan, weysadaas markaa meesha way ka baxday. Marka dambe uu is leeyahay sii seexo, waa inuu soo weyse qaata, yani qaab sunanima. Marka haddii lagu ihahdo weysaa jirta albawl walghaa'id walriix walamsu lmar'a uuna jebin ee sheeg, waa inaad saa u garataa. Waa halxidhaale weeyaan. Waaya wacamaa yamnacu, wacamaa shay baa shardiyaa in nadiif laga yahay oo meesha uu ka maqan yahay, yamnacu diidaya wusuula almaa'i inay biyuhu gaadhaan ila albasharati jidhka. Wannaqaa'u can alxaydi waannifaasi wa camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albashara.
Yani waa in meesha uu ka maqan yahay camaa yamnacu, wixii diidayey, wusuulalmaa'i, inay biyuhu gaadhaan, ila albasharati, jidhka. Weysada waxaa la rabaa biyahan lagu weyse qaadanayaa inay xubnaha gaadhaan baa la rabaa. Biyuhu waa in xubnahaagii gaadhaan, jidhkaagii waa inay gaadhaan, gacmahaagii waa inay gaadhaan, lugahaagii waa inay gaadhaan. Biyuhu waa inay jidhka toos u gaadhaan, saasaa la rabaa. Idan maxaa shardiya? In laga maran yahay oo meesha ay ka maqan tahay wax diidaya inay biyuhu jidhka gaadhaan. Wax allii wixii diidaya inay biyuhu jidhka gaadhaan diidaya, waxaa shardiya in meesha laga qaado marka hore, laga zuuliyo ayaa shardiya. Tusaale, hadduu qofku subag uu isku soo dhabooqo, subag buu ama kariim culus buu marsaday, oo mar alle markuu biyihiisaa isku mariyo, iskugu shubo, biyuhu way cararayaan, jirhkii ma gaadhayaan, biyuhu jirhkii ma galayaanba. Amaba xinne ayaa qofkii marsadayoo xinihii baa jirhkii dul saarsaaran, isagii baa jirhkii ka soo sareeyaba. Markuu qofku biyihii saa isku mariyo, biyihii xinihii bay dul cararayaan, ilaa xinaha laftigiisi baa ku saaranay. Amaba ruuxii dumarka ahayd waxay soo marsatay xamuurad, ciddiyihii bay wax saartay. Waxaa gabdhuhu ay saaraan ciddiyahooda ay saaraan oo waxa weeyaan midabka culus ah ee jirmiga leh, waa shay laftii. Haddii ay ciddiyihii soo saarto markay weyse qaadanayso, biyihii ciddiyihii way dul cararayaan. Waa waxaan ka sareeya ayaa u diidaya inay biyuhu ciddiyihii gaadhaan, inay biyuhu ciddiyihii ay gaadhaan. Marka wax kasta oo diidaya, waxaa la mid ah wasakh qofkii jirhkiisii saaran oo isdul fulfuushay. Haddii qofka ciddiyo dhaadheer intuu la baxo, ciddiyo dhaadheer looma baahnabe, laakiin hadday dhacdo deeta uskag fara badan ciddiyihii uu hoos galo oo biyihii uskagaas uu soo celinayo, biyuhu aana ciddiyihii galayn, waa la mid, waa la mid, weysadii ma ansaxayso. Marka jirhkaaga waa inuuna dul saarnayn wax biyaha diidaya, wax biyaha diidaya waa inuuna saarnayn, waa shardi. Cilaanka xinnaha iyo wixii la mid ah oo la marsado, hadduu midab yahay, midab oo isaga laftigiisii meeshii kuma dhabooqno, ma dul saarna, waa midaboon. Ruuxii dumarkaa xinihii cilaankii baa marsatay, markii cilaankii qabtay way iska fujisay, way iska hagaajisay, way iska nadiifisay, way iska dhaqday. Maxaa hadhay markaa? Midabkii, kalarkii baa hadhay. Kalarku wax dhibaataa ma laha, ileen kalarku biyaha ma diidaye, kalarku in biyihii jirkaaga galaan ma diidayo. Waxaan la leeyahay waa in meesha ay ka maqnaadaan waa shay jirmi leh, waa shay cayn leh, waa shay laftii, waa wax sidaa qofkii u dul saaran oo biyihii isaga ay dul cararayaan oo biyihii iyo jirhkii u dhaxaynaya. Ama hadday noqoto midab caadiya, midabuun oo haddii aada xoqdo de wixii wax kaa qaadmaya ma aha. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu qofku xoqo uu soo daadanaya, wax soo daadanaya, laakiin midabkaasunbaa dee goordhow markuu waqti joogo iska baaba'a, biyahaasunbaa meeshii ka saaray goordhow, laakiin shay laftii maaha, midabku dhibaato isagu ma laha. Wacamaa yamnacu, wixii diidayey, wusuulalmaai, biyihii inay gaadhaan, ila albasharati, jirhkii, kaana waa in laga maran yahay oo meesha waa inuuna jirin. Wa an laa yakuuna, waa inuuna ahayn, cala alcudwi, xubinta dusheeda waa inuuna saarnayn, maa yugayiru lmaaa, wax biyihii bedelaya. Xubintan la raba in la maydho waa inuuna dul saarnayn wax biyihii bedelaya, bedel magicii biyanimo meesha ka saaraya. Tusaale ahaan, haddii ruuxii dumarka ahaa ay cilaan gacmaheedii ka buuxiso, tala waa soo weyse qaadanaya, mar alle markii biyihii ay ku shubto gacantii, maxaa daadanaya? Biyihii dee cilaan leh, soo maa? Biyo xina la weeya markaa, biyo caadiya ma aha. Biyihii markii way isbedeleen, cilaankii xinihii bay dhex galeenoo qofkii xinaa ka da'aya. Hadday hal mar sidaa gacantii u maydho, Ama laba goorba ay saa u maydho oo waxa soo daadanaya ay noqoto biyihii iyo cilaankii dhex galay oo cilaan baa daadanaye, dee weyse uma noqonayso. Ilan xubintan waxaa saarnaa wax weyse, wax biyihii bedelaya ayaa saarnaa. Kaas waa tusaale un. Waxaa la mid ah qofka xibri khad inuu saaray, zacfaraan ayaa qofka jirkiisa uu ku dhabooqay, wax kaloo lasmariy wuxuu doono ha ahaado. Rinji, qof baa guriga ka shaqaynayay, rinjigiiyo weli ku qoyan baa uu bal iska weysaysa buu sida ka gaar weyse qaado. Biyihii markuu sidaa wejigiisa ugu maydha waxaa soo daadanaya waa rinjigii, ya dee weysadiisaa kuma ansaxayso, lianna xubintii waxaa saaranba wax biyihii bedelaya. Marka koowaad waxaan iska hagaaji, iska saar, kadib weyse qaado. Waanlaa yakuuna waa inuuna ahayn cala alcudwi xubinta dusheeda mid uu saaran yahay maa yugayiru lmaaa wax biyihii bedelaya. Waa isbedel weyn oo dhibaato keenayo, magacii biyanimo meesha ka saaraya. Ama isbedelka khafiifka kaasi wax dhibaataa ma laha. Walcilmu waa in cilmi loo leeyahay ayaa shardiya bifardiyatihi waajibnimada weysada. Waa inuu qofku aqoon iyo cilmi u leeyahay in weysadu fardi waajib ay tahay. Waa iska weysada waan la imanaya waxay tahay sunna iyo waajib ma kala aqaaniye, may, ma ansaxayso. Waa inuu qofku og yahay inay waajib tahay. Waa dee weysada uu ku tukanayo qofku. Nacam, waa weysada uu ku tukanayo. Nacam, taasaa de fardiye soo ma? Ama salaad waajiba weysada uu ku tukanayo taasaa fardiya. Dee ta kalena iyadu markaa weyse kaloo sunna, hadduu qofku iska weyse qaadanayo ama salaada uu tukanaya ay maxay tahay salaad sunna, inuu soo weyse qaataa waajibkuma ah. Laakiin marka hadda weysadaana inay waajib tahay ma niyoonayo, dee waajibba ma ahe, waa maxayna waa sunna, laakiin shardi un bay u tahay weysadaasi maxay salaad. Markaa shardigan alcilmu bifardiyatihi waa weysada qofku uu ku tukanayo salaad waajiba, ilan taasaa waajibe. Ama weysada lagu tukanayo salaad sunna iyadu maaha maxay, weysadu iyadu waajib ma aha, laakiin maxay shardi u tahay? Salaadii bay shardi u tahay. Marka qofku ma aaminayo weysadan aada ku tukanayso salaada taraawiixdeed soo weyse qaadanaysaa aamin inay waajib tahay, may, waajib kuguma aha. Inaad soo weyse qaadataa maxay tahay? Sunne. Markii lagaa helo waad ku tukan kartaa salaad sunna.
Maya, anoona weyse qabin ma tukan karaa?
May.
Hadda
May, ma tukanaysid. Marka almuhim weysadu hadday tahay weyse aada ku tukanaysa salaad waajiba, maxaad aaminaysaa? Inay weysaduna tahay waajib. Weysadu hadday tahay weyse aada ku tukanaysa salaad sunna, markeeda horeba sunna, weysada inaad waajib ka aamintaa maaha maxay shardi maaha. Ma la fahmi halkaa? Nacam. Waanlaa yactaqida waa inuuna aaminin qofku fardan fardi min furuudihi weysada furuudeediiya, furuuddii aan soo dhiganay lixda ahaa, anniyatu oo ugu horeysay, altartiib oo ugu dambeysay, afartii xubnood, wejigii, gacmihii, lugihii iyo madaxii la masaxayay, lixdaasay haydeen. Furuuddaa mid ka mid ah qofku waa inuuna ka aaminin sunnatan sunne. Hadduu idhaahdo wejiga in la dhaqaa waa iska sunne, in madaxa la masaxaa waa sunne, may, ma ansaxayso. Walmaau tahuuru biyihii tahuurka ahaabaa shardi ah. Altahuur waa biyaha iyaguna daahirka ah, waxna daahiriya. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi, huwa atahuuru maauhu, waa ka rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam. Biyihii badda waa biyo tahuuro, iyaguna waa daahir, waxna way daahirinayaan. Wa dukhuululwaqti, waqtigu inuu soo galo ayaa shardiya. Walmuwaalaatu in weysadii laisku xidhiidhiyo ayaa shardiya. Labadaa shardina lidaa'imi alxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa ayaa labadaa shardiye dambe u sugnaadeen. Labadan shardiye dambe qof kasta looma shardiyo, waxaa loo shardiyaa qofka loo yaqaano daa'im alxadath, qofka xadadkiisu joogtada uu yahay. Waa qof ay kaadi ka da'ayso, kaadi unbaa ka da'aysa, ciyaadan billaah, ama qofkii neef unbaa ka socota. Daa'im alxadath, xadadkiisii iyo weyse burkiisii waa joogto, Xanuun baa ku dhacayo, xanuunkii ku dhacaa wuxuu keenay in xadath joogtaa uu qofkan ka yimaado. Marka qofka markan uu weyse qaadanayo, weysadii wado, hee dhanka kalena uu ka wadaa oo kaadi baa ka da'aysa. Intanuu xataa tukanayo maxaa ka da'aya? Kaadi baa ka da'aysa ama neef baa ka socota, ama in yar kadib kolba daqiiqada markuu joogaba waxbaa soo baxaya. Maadaama qofka xadadkiisii joogto uu yahay, isaga laba arrimood baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa horta salaada marka uu u weyse qaadanayaa waa inay noqotaa mar salaada waqtigeeda uu soo galay oo uu rabo inuu tukado. Iminka maqrib tusaale ahaan waxaa inooga hadhay ilaa 40 daqiiqo salaaddii maqrib. Qofka daa'imulxadadka aan ahayni wuu iska sii weyse qaadan karaa, iska sii weyse qaadanayaa, weyse qabkiisaasuu maqrib ku gaadhayaa, markaasuu tukanaya. Laakiin qofka daa'imulxadadka maxaan leenahay? Hadda ma sii weyse qaadanaysid, ilan weyse qaadashadaadii weyse burkaagii baa isku dhex jira. Mar hadday xaalku sidaa yahay, salaada maqrib mar alliya marka waqtigeedu uu soo galo ee la adimo Allahu akbar Allahu akbar, waqtigii maqrib uu soo galo, kacoo soo weyse qaado, deeta tuko, waa waqtiguu kuu soo galaa. Sidoo kale almuwaalaat, weysadii xidhiidhi, oo markaad wejigii markaad niyeysato wejigii maydh, gacmihii maydh, madaxii masax, lugihii maydh. Almuwaalaat isku xigxigsiin yadna waa kuu shardi. Oo intaad wejiga maydha cabaar haska fadhiyin, intaad gacmaha maydha cabaar ha fadhiyin. Qofkii kale isagu aan daa'imulxadadka aan ahayn, muwaalaadku waa u sunna uun, isaga waa u sunna. Qofkaa kale waxaa ka ansaxaysa intuu wejiga maydho cabaar uu fadhiyo inuu gacmihii maydho, haddana cabaar uu yaro joogo inuu madaxii masaxo. Muwaalaadkii isku xigsiintu waa sunna bay leeyihin culimadeenu, qofka aan daa'imulxadath ahayn. Laakiin qofkii daa'imulxadath ahaa isaga muwaalaadku maxay noqonayaan? Shardi. Marka labadan shardiya dambe yaa iska leh daa'im alxadath. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigoo soo gala, walmuwaalaatu, weysadoo la xidhiidhiyo ayaa shardiyo lidaa'imi alxadathi, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa oo sugnaaday, waa qofka salasul bowlka qaba, kaadidii ka dareerayso, ama salasul riix, neeftii ka socoto, ama almustaxaada, gabadhii dhabar furanka qabtay, waa kuwaas oo kale. Nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya. Nawaaqid lwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya, arbacatu ashyaaa, shayaalo afaraa weeyi. Afarta shayba wayn soo dhiganno, kitaabkeenii horeen kusoo dhigannay. Alawalu, naaqidka koobaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxayey, min axadi sabiileyni, labadii wado mid ka mid ah wixii ka soo baxa, labadaa wado min qubulin, xag hore ah, aw duburin, ama xag dambe ah. Alqubul waa xagga hore, xubintii tarankee xag waxa weeyaan ragga ama dumarka, aw duburin, ama xagga dambe saxaradu ka soo baxdo, ama xaggii ay kaadidu ka soo baxaysay hore. Waxaa soo baxay oo riixun, neef ah. Alkhaariju, wixii soo baxay, min axadi sabiileyni, labadii waddo ka soo baxay, labadaa wadoo min qubulin, xag hore ah, aw duburin, ama xag dambe ah. Riixun, khaarijkaasoo riixun, riix ah, dabayl ama neef, aw gayruhu, ama waxaanba riix aan ahaynoo shay laftiiya, de kaadidii iyo saxaradii iyo wixii kale soo baxaba, wuxuu doonaba ha ahaadeen, xalli wixii labadaa waddo ka soo baxaa qofka weysadiisa waa burinaya. Xataa shay nadiifa hadduu qofka ka soo baxo, ya weysadiisu waa burasa. Ilmo yar baa dhagax yar buu qaado, wuu liqay, dhagaxuun buu xagga dambe ka soo baxay. Ilmo yarba mahay, qof weyn, biyo aada cabasun baa xabad dhagaxa ilan ku dhex jiray. Biyihii markaad cabtay, dhagaxii ayaa Ilaahay kaa soo saaray, xaggii dambe muu ka soo dhacay isagoo laakiin sidiisii iyo nadiifa, waxba wasakh kaleba aan wadanba. Xagguu ka soo baxay? Xaggii dambe soo maa? Dhagaxii baa la eego, waaba nadiifba, caraf buuba leeyahay, wax wasakha waa kuma taalo. Maxaan leenahay? Weysadii way burtay, way burtay. Haddii halkaa wax ka soo baxaan, dahabna ha noqdee, weysadu way buraysaa. Dee kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii hadalkooda daa iyo dhiiggii. Riixun aw gayruhu, riix, dabayl ama wax kale. Ila almaniya, Manidii mooyaane, biyaha manida la yidhahdo mooyaane. Wuxuu ku leeyahay haddii qofka waxan ka soo baxay isagoo weyse qaba ayaa waxaa ka soo baxay biyo maniya ayaa ka soo baxay, weysadii may ka buraysaa? Khuruuj almaniyi buu ku leeyahay weysada ma buriso, oo qofkii la odhan maayo weysadii baa kaa burtaye orod soo weyse qaado. Haddaba maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa weyse qaadasho wax ka weyn baa lagaa rabaa, weyse qaadasho wax ka weyn ayaa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Algusl, inaad soo maydhato ayaa lagaa rabaa. Waxay leeyihiin maa awjaba acdama alaharayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumihi. Wixii waajibiya laba arrimood kooda weyn, wixii sidiisa gaarka u waajibinayaa ka weyn ma waajibiyo kooda yar, cumuumkiisa kuma waajibiyo. Waxay ku leeyihiin wuxuu ka dhigan yahay qofkii muxsanka ahaa ee zinaystay. Qof muxsan ah, hadda waa muxsan, reer buu soo maray, suu zinaystay, ma waxaan leenahay 100kii jeedalha laga jaro mise waxa weeyaan ha la rajmiyo? Waa la rajminaya, 100 jeedal laga jari maayo. Ka aan muxsanka ahayn baa 100 jeedal laga jaraa, maadaamuu qofkan laakiin muxsan isagu uu ahaa, 100 jeedal wax ka weyn baa meeshii yaalla, oo maxaya in la dilo la rajmiyo. Waa sidaas oo kale bay idhahdeen, waa saas oo kale. Nacam. Marka almaniyu cinda almadhab, waa madhabku siduu yahay. Haddii qofka biyihii manidu ay ka soo baxaan weysadiisii ma jabaso, laakiin oo weyse lagama rabo. Hadduu salaadu kacaysi dhaahdo maxaa laga rabaa? Inuu soo maydho. Wixii markaa tafaasiil ama kusii tacalluqaya mar dambe insha arki doona. Hadda waxaad ku haysataa uun madhabtu qofkii biyo maniya ay ka soo baxaan weyse kuma waajibinayaan. Maxay ku waajibinayaan? Wax ka weyn waa maxay ah? Maydhasho. Waa maxay ah? Maydhasho. Nacam. Way jiraan culamada qaarkood oo leh maya weysadu way jabaysaa, weysadu way jabaysaa. Nacam, laakiin madhabku waa sida. Athaani, shayga labaadee weysada jabiya, zawaalu lcaqli, waa caqligoo zuula, binawmin hurda ku zuula, aw gayrihi ama waxaan hurdo ahayn ku zuula. Haddii qofka caqligiisa uu suulo isna weysadiisii way jabaysaa. Naaqidka koobaad adiladiisa hore u soo sheegnay, aw jaaa axadu minkum min alghaa'it, waa markuu qofku weyse qaadanayo, tawada waqsil dakarak, wixii ka soo baxay xagga hore oo biyihii ahaa almadiyu, wuxuu nabigu yihi tawada waqsal dakarak laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Naaqidka labaadna waxaa u daliilaa man naama falyatawada, qofkii weyse qaataa, qofkii seexdaa ha weyse qaato. Man naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weyse qaato. Nacam. Marka caqligu markuu zuulo, uu ku suulo hurdo ama hurdo waxaan ahayn, hurdo maxaan ahayn, miir doorsoon, inuu qofku waasho, inuu caqligiisii ka tago, khamr iyo wax kaluu cabo, wuxuu doono, ama qadar ha u timaado, ama shay xalaala ha sameeyo seexdaya, ama wax xaaraana ha ku tago, sidii khamr iyo wuxuu cabay, wuxuu doonahaada, caqligu hadduu tagaba weysadu way buraysaa. Weysada haddaba shay waxaanuu qofku sameeyey sidiisa uma buriyo, laakiin waxaanuu qofku xaaladan uu qofku galaybaa waxay tahay madinatun lilxadath, waxa qofka aad xaalkiisa loogu malaynayaa in xadath uu yimaado. Eg, qof baa seexday, hurdadu sideeda lidaatiha maaha mid weysadii u jabinaysa, laakiin waxay leeyihiin markuu qofku seexdo albaabadii baa furmaya, wax ka soo baxaya iyo wax u xafidsan qofku warka ma hayo. Waa ka xadiidku ahaa wikaau sahi alcaynaan faman naama falyatawada. Qofka yacni waxaa lingax u ah, lingax oo dabooladan waxaa godadka qofka halkiisan dambe wax ka soo baxayaan, waxaa lingax u ah, bimacnaa waxaa daboolaya waxaa haya Oo dabool u ah labada indhood. Hadduu qofku seexdo, daboolkii baa furmay. Hadda biyahaasi inay daataan maxaa haya? Maxaa ilaalinaya? Furkaa soo maa? Haddaynu furka furno, maxaa dhici karaa? Any time baashu saa u dhacdo, biyihii way daadanayaan. Markuu qofku seexdo, mar kastoo wax qabtaan iska soo daynaya, warna iskuma hayo, ismana ogama waxbaa kaa soo baxay mise kaamay soo bixin. Marka waa madinatun lilxadath, waxa aad halkaa loo filayaa in qofka wax ka soo baxaan, maadaama qofkii miirkiisiiba uu maqan yahay, hurdo ama wax kale. Athaani, shayga labaad weysada buriyaa, zawaalulcaqli, caqligoo zuula weeyi, binawmin, hurdo ku suula, aw gayrihi, ama waxaan hurdaba ahayn, ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi. Haddaba tan in lasoo reebaa waxay ka timid taa iminkan sheeganay. Maxay nidhi? Weysadu sideeda uma buri, hurdadu sideeda uma buriso maxay? Weysada, soo lama odhan? Laakiin waxaa aada loo filayaa in qofku weyse buro. Waxay idhahdeen hadday dhacdo dhanigii iyo malihii laslahaa qofkan bile wax ka soo baxaan, hadduu xidhmo oo la idhaahdo qofka sidaasa waxba kama soo baxayaan, weysadiisii ma buraysaa? Damee, ma buraso. Yani iminka waxaanu hubnaabaa waxba qofkii kamay soo bixin, soo ma aragtaan? Kadib waxaa timid masaladan baa timid, ilaa nuuma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi. Qof baa seexday, markaasaa salkiisii buu dhulka saa ugu dhejiyey dam ya. Waxay leeyihin qofkan waxba kama soo baxayaan, meesha wax ka soo bixi lahaayeenba waa kan uu awdan yahay, dhulkiibuu ku awday, waxba kama soo baxayaan qofkan ya. Markaa kaa weysadiisii ma buraso. Isagoo taagan hadduu qofku seexdo way buraysaa, isagoo dhinac dhinac u jiifa way buraysaa, isagoo lug taagay way buraysaa. Ama hadduu qofku salkiisa dhulka dhigo, intuu qaab mutarabaca oo fadhiisto, salkiisiibuu dhulka ku dhejiyey, markaa weysadii ma buraysa bay yidhahdeen. Ilaa nawma qaacidin, qof fadhiya hurdadii mooyaane, oo mumakinin qabadsiiyey maqcadahu, salkiisii wuxuu qabadsiiyey, min alardi, dhulkiibuu qabadsiiyey, kaa weysadii kama burayso. Waxay leeyihiin qofkaas laakiin laba mid yuuna noqon qof aada u buuran. Hadduu qofku aada u buuran yahay oo xataa uu salkii dhulka uu qabadsiiyo, waxaan salka waxaan dhulka haystaa ma ahaba salkiisii, isagii Ilaahay barakeeyo, waxa weeyaan dhinacyadii kaa laga yaaba dhulka inay haystaan. Marka halkii wax ka soo baxayan dhulka ma haysataba. Sidoo kale qof aada u dhuuban hadduu yahayna waa la mid, waxba dhulkii uma qabanaya, lafo ayaa dhulkii haysta. Marka qofkii aadka naxiifka u ahaa ama aadka maasha Allah u ahaa, hadday seexdaan dhulka ay qabadsiiyaan, xataa iyagu weysadooda burasaa bay leeyihin. Qofkii caadiga dhexdhexaadka baa laga sheekeynaya, soo ma aragtaan? Waay, ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadahu min alardi. Marka sida saxda insha Allah, hadduu qofku seexdaba, qofkaasi qof seexdo gam-ay uu noqdo, weysadiisu way buraysaa, siduu doonaha u seexdo. Waxana waa hawo, xataa qofkan salka dhulkii qabadsiiyey, waxaan leewa soo baxay waa maxayna? Waa hawo, dhulkuu raacaya. Hadday wax soo baxaan dee dhulkaasay iska raacaysaa, ila wixii waa hawo, waa neef, lagama sheekeynayo saxaro, lagama sheekeynayo riix baa laga sheekey, riixdina waa hawo. Marka haddii qofku wax ka soo baxaan, wixii dee sal baa dhulka haystay ma xajinayo, ma xajinayo. Xataa hadduu xajiyo, markuu qofku kaco ayaa dee arladiisa qabsanaysaa, soo maaha? Nacam. Alxaasil, sida saxdaa markaa weysadu way buraysaa. Laakiin culammadu wuxuun bay ka eegeen xadiista qaarkood oo ku soo aroortay intay saxaabadu seexdeen iyagoo masaajidka jooga, oo markii dambena ay salaaddii u kaceen, bay is yidhahdeen waa saxi, hurdadu waa tii weysada burinaysay, qoladan intay seexatay haddana kacdoo tukatay, maxaa xaalkoodu waa sidee? Ayaa waxay idhahdeen sidai u fadhiyeen ayaa ahayd inay salka dhulka ku dhajiyeen, xaggaasay ku awileen si laisku waafajiyo xadiidkii iyo xadiidkan kale. Laakiin waxaa jamcintaa ka fiican in la yidhaahdo kuwaa seexdee kacee tukaday waxay ahaayeen qolo un lulooday oo indhaha isku yaro qabtay, laakiin maankoogu joogay, wixii hareeraha ka dhacayay la socday.
Marka maxaa la odhanayaa? Annawm alcamiiq ayaa weysada burisa, laakiin annawm alkhafiif weysada ma buriso. Indhaha saas kugu qabatayo, Cabdallow kac, Cabdallow hee baad tiri, waa soo jeedaa markaa wuxuun baa kaala qaldanaya, laakiin maad seexan, waad luloonaysaa. Sidaa awgeed baa dad badan jimcaha marka la tukanaya maxay sameeyaan? Khudbad loo kale way ilaa maanta way saasay u dhacdhacayaan kolba. Marka kuwa weyse kama burin. Mar haddii maankiisii qofka uu joogo oo hareeraha wixii ka dhacayay mar alliya marka uu waxa weeyaan waaqim isalaa khadiibka yidhaahdo ee dadkii kakacaan, isna uu kacayaa un. Oo hadduu hurdo muu kici lahaa? Hurdo camiiqa hadduu hurdo muu kaceen, hurdadaa khafiifayd yacni. Markaa sidaa in loo jamciyaa fiican labada. Athaalithu, shayga saddexaad ee weysada buriyaa, iltiqaa'u waa inay kulmaan basharatay rajulin wa mara'atin, nin iyo gabadh labadooda jidh waa inay kulmaan oo kabiireyni waaweyn, nin iyo gabadh weyn. Weyn wuxuu ka wadaa balaqa xadda shahwa, kitaabka horen ku dhiganay, waa laba qofoo roonroonoo waaweynoo xadkii shahwada gaadhay. Hadday doonaan inay qaan gaadhin be, hadduu doono wiilkuna muu qaan gaadhin, gabadhuna may qaan gaadhinba, haddana waa dad waaweyn oo muddo karoo, bimacnaa waxa laga wadaa xaddu shahway gaadheen. Oo wiilkan haba yaraada da ahaane, xilli isagoo kale la jaleeco oo la yidhaahdo wallahi maasha Allah ninkii waa nin raguu soo noqonayaa ayuu gaadhay. Inantii maasha Allah waa tan weynaatay laleeyahay bay gaadhay. Hadday doonto mayana qaan gaadhin be, damac baa geli kara inantaa yar ama wiilkaa. Waa laba qofoo waaweyn. Hadday de intaa kasii wen yihiinna yadna way ka min baab alawlaa. Ajnabiyeyni, labadaasoo ajnabi kale ah, waa nin iyo gabadh ajnabi kale ah. Ajnabi kale ah waxaa laga wadaa hee isguursan kara, inay isguursadaan ay xalaal tahay oo inay isguursadaan xaaraan ayna ahayn. Min gayri xaa'ilin, wax kala teedayaa iyadoona jirin bay istaabteen. Waanagii soo dhiganay ruux nin ah iyo ruux dumar ah hadday istaabtaan in weysadu burto, shuruud markii la helo. Soo mana soo dhigan? Tii buu inoo sheegaya. Waa in nin iyo gabadh waxa noqdaan, laba nin oo istaabta ama laba gabdhood weyse iskama buriyaan. Waa nin iyo gabadh. Nin iyo gabadhani waa kala ajnabi, ajnabi bay kala yihiinoo way isguursan karaan. Hadday maxram isku yihiin oo inay isguursadaanba ay xaaraan tahay, weyse iskama buriyaan. Haddaad hooyadaa istaabataan ama walaasha ama idada ama habaryarta, idada aabbaha la dhalatay ama habaryarta hooyadaa la dhalatay, oo kuwa dhadhow bay ka sheekeynanaa, weysadii hee ma burayso. Leanna qofkana istaabateen qofaa isguursa, guurkiinuu xalaal u ahaa ma aha, maxram baa isku tihiin. Inaad isguursataan xaaraan ba idinka tahay. Inantaad dhashay baa lamid ah, walaashaadii kula dhalatay, wahaakada. Laba qof oo ajnabiya waa inay kala yihiin, laba qof oo waaweyn waa inay yihiinoo bimacnaa xaddu shahway gaadheen. Xaa'il ma jiro markan la istaabanayey, wax kala teedayaa ma jirno. Haddii xaa'il dushii la iska taabto, jirhkii ismuu taaban, jirhkii hee ismuu taaban, jirhka dushiisii baa istaabtay oo ninkiibaa gabadhii xaggan sare ka taabtay ama gabadhii baa waxa weeyaan ninkii xagga sare ka taabatay, maraa u dhaxaysay, wayse buri mayso. Waxa istaabanayaa jirhka waa inuu noqdaa jirhka. Nacam, shuruuddaa markii la helo weysadu way buri. Ka la taabtay iyo ka wax taabtay weysadu way ka buraysaa. Hadday gabadh ku taabato, odhan maysa iyada ay taabato weysadii ka burtay, adna way kaa buraysaa, idna way ka buraysaa. Allaamis walmalmuus, kii wax taabtay iyo kii la taabtay labadaba weysadu way ka buri. Marka aw laamastum nisaa bay u daliishadaan, haddii dumarkii aada taabataan yaa soo weyse qaato, dee soo dahaaro qaata, aayaddii qur-aanka ahayd.
Sheekh, ma hadduu qasdi u taabtaaba mise?
Qasdi iyo qasdi la-aanba ma kala laha, ama ha la iskugu talagalo ama yaan la iskugu talagelin, ma kala laha. Nacam, aw laamastum nisaa, dumarkii aad taabataan oo xilligii lasoo dahaaro qaadanayay, aayaddaasay u daliishadaan. Axaadiista qaarkoodna way marka u daliishadaan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxba istaabasho nin iyo gabadh ay istaabteen weyse kuma burto, intaasoo keliyaata weyse kuma burtee, laakiin way fiican tahay iska soo weyse qaada. Waxaa fiican yahay inaad soo weyse qaadataa fiican. Marka istaabashada culamada qaar waxay leeyihiin Haddiiba la istaabto shuruuddaa la helo, weysadii way buraysaa. Qaarna waxay leeyihiin haddii la istaabto weysa buri mayso, laakiin maxaa fiican? In lasoo weyse qaataa fiican bay idhahdeen, laakiin weysadu ma buraso. Culamada qaar ba waxay leeyihiin ha loo kala qaado inuu qofku taabashadu ay ka timid shahwad ku timid iyo ina shahwad ku iman. Haddii ujeeddo iyo shahwaday jirtana weysadu way buri, haddii kalena buri mayso. Ka soco. Alraabicu, shayga afaraad, masu qubulil aadamiyi, taabashada la taabanayo cid aadamiya qubulkeed, yani farjigeed xaggii hore, aw xalqati duburihi, ama xaggiisa dambe duburtii xaggii dambe giraanteedii iyo wareegeedii halkii ku wareegsanayd xaggay saxaradu ka soo baxayso iyo intii ku wareegsanayd in la taabto ayaa weysadii burisa. Cid aadamiya oo banu aadama xubinteeda hore in la taabto, ama ta dambe giraanta meesha wax ka soo baxaan intaa giraanta ku wareegsan in la taabto, weysadii way burisaa. Oo xaggee lagu taabto? Bibatni raaxa, bibatni araaxa, bogga gacantan kafka boggiisa, calaacasha, agga intaa hoose calaacasha la yidhaahdo oo kafka boggiisa ah in lagu taabto, aw butuun alasaabic, ama faraha boggooda hoose, calaacashooda hoose, boggooda hoose in lagu taabto. Haddii intaa kafka intiisaa hore boggee beerkaa haddii lagu taabto inta faraha ah ama xagga ka sareysa, laakiin kafka boggiisa ah, weysadii way buri. Ama qofku isagu ha istaabto ama cid kale ha taabto. Hadduu qofku xubintiisa taranka uu taabto gacanta intaa hore uu ku taabto aan sheegnay, ama cid kaleba uu taabto, ama xagga dambe xaggiisa dambe uu taabto intaa aan sheegnay xalaqatu dubur ah, weysadu way buraysaa. Xataa haddii hooyadu ilmaheeda yar ay taabato xubintiisa taranka, ama ilmaha xubinta taranka ilmaha weliga gabadhku doona ha ahaado, ama xagga dambe, weysadu way buraysaa. Haddii halkaa la taabto weysadu way burtaa bay leeyihiin. Oo maxaa u daliilaa? Dee xadiidkii ayaa markaa u daliishadaan, man masa dakarahu falyatawada, idaa masa axadukum dakarahu falyatawada, haddii midkiin xubintiisa uu taabto ha weyse qaato. Xadiista qaarna farji ciddii taabataa ha weyse qaadataa kusoo aroortay. Nacam, haddii meesha lagu taabtay aana ahayn badnu raaxa ama butuun alasaabic, intaa laguma taaban, meel kala lagu taabto, sii jeedkaad ku taabatay xagga dambe buu qofkii ku taabtay, weyse buri mayso, weysadu hee ma burayso. Xubintii taranka hadduu qofku xagga meel baa cuncuntay oo uu xoqonayo, xubintii taranka ayaa xaggaa dambe taabatay, weysadii ma burayso, waxba kaama burayso. Cidda ay weysta ka buraysaana waa cidda wax taabata, waa allaamis, waa cidda wax taabata, kala taabtay maaha. Kala taabtay weyso kama burayso, iyo weysadu ka buraysaa un qofkii wax taabta ayaa weysadu way ka buraysaa. Marka qodobkaasina weysada wuu buriyaa. Culamada qaar waxay leeyihiin xubin la taabto weyse kuma burto, qaar baa halkaa mariyey. Qaar waxay leeyihiin haddii shahwa meesha ay jirto unbay weysadu burtaa, macaansi waxaa qofku u taabanayo, haddii kale weysadu ma burto. Axaadiis kale ayaabay daliishanayaan oo xubin xubnahaaga ka mid ah, xubin xubnahaaga ka mid oo taabatay weyse kaa buri mayso, xubintana xubnahaaga umay la mid tahay. Haddaad u taabatay leeyihiin si aanad u taaban xubnahaaga kale oo shahwada ah, markaasay weysada buri. Qofna dhegtiisa iyo madaxiisa iyo lugtiisa shahwadu ma taabto, si caadi unbuu qofku u taabtaa. Sidaa caadiga haddaad u taabato weyse kaa buri mayso. Haddaad si kale u taabato, dan kale aad u taabato, laakiin weysadu way kaa buraysaa. Qaabkaasaa lasku waafajin bay leeyihiin. Madhabka waxa weeye sidaa doontaba u taabo, ama lilaahi u taabo, ama dan u taabo, ama qasd shahwa ama bikayri shahwa, adiga kuu taalaa. Haddaad aaggaa taabato ood weyse qabtay, weysada way kaa buri. Nacam, halkan waxaan baraarujinaynaa markaa, mar haddii la yidhi xubinta tarankoo la taabto weyse way ku burtaa, mar haddii la yidhi, waxaan baraarujinaynaa qofku markuu maydhanayo janaaboo kale uu ka maydhanayaa, markanuu maydhanayo maydhashada waa inuu ku bilaabaa xubinta taranka iyo xalqatu dubur, inuu halkaa maydho intuu niyoodo Waa inuu xaggaa nadiifiyo, kadibna jirhkiisi waa inuu maydhaa. Markaa dambe jirhkiisa uu maydhayo waa inuu iska ilaaliyaa inuu taabto xubintii taranka. Adigoo maydhashadii ku dhex jiro, madaxii iyo dhabarkii intan soo maydhay, haddaad taabato xubintii taranka, xubintii taranka haddaad taabato oo sidaa aad ku dhamaystirato maydhashadii, maydhashadii way kuu dhan tahay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Weysaa lagaa rabaa, weysaa lagaa rabaa. Ilaa meel dhexa adoo marayaad xubintii taabatay, haweysadii way kaa burtay. Ama laba mid samee markaa: ama goodho weyse qaado, ama intaad maydhashada ku dhex jirto uun xubnihii weysada biyaha dib ugu soo celi. Markaad maydhashadii iska dhamaysato uun, adoo maydhashadii ku guda jiro uun, wejigii iyo dib usoo maydh, madaxiina soo masaxo, biyaha kusoo shubo, gacmihii, lugihii, acdaa alwuduu dib usoo maydh oo iyaga kusoo celi. Haddaad saa kaga baxdana caadi u weyse qaado. Maa yaxrumu, waxyaabaha xaaraanta ka ah, cala almuxdithi, kii weyse buray. Hadduu qofku weyse buro oo weysadu ay ka jabto, maxaa ka xaaraana? Man intaqada wudu'uhu, qofkii weysadiisu ay jabto, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraana, arbacatu ashyaaa, shayaalo afaraa ka xaaraana. Asalaatu, salaadii baa ka xaaraana. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo hadduu weyse buro ilaa uu ka weyse qaadanayo. Waadawaafu, dawaafkii baa ka xaaraana oo dawaaf looma ogola. Addawaafu bilbeyti salaatu, in beytka lagu dawaafo waa salaad buu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Salaaduu la xukun yahay, hadalkun baa loo ogol yahay. Mar haddii salaad lagu sheegay, salaad dahaaraa loo shardiyaa, dawaafkiina dahaaraa loo shardin. Wamasu lmusxafi, musxafkii in la taabto, musxafkii qur-aanka ahaa in la taabto ayaa xaaraana. Qof aan weyse qabin oo bilaa weyseah musxafka yuuna taaban. Bilaa weysaa tahay soo maaha, musxaf ha isku taaban, laakiin dusha waad ka aqri kartaa qur-aankii adoo bilaa weysaa. Qur-aankii dusha ka aqri oo lagu ogol yahay, laakiin musxafkii ha taaban. Wa xamluhu, in la qaadaana waa xaaraan. Haddii lagudha ha taabanin, inaad qaadaana way kasii xag jirtaa, gebigiis inaad isku rarto oo caadi isaga u qaadaba, amaba aada qaaddo waxa weeyaan sidayaashiisii aad qabato, intaad galkii yaraa loogu talagalay aad musxafkii lagu rido aada qaaddo, isagii baad qaaddo. Waxaanaad qaaddo ood ugu talagashay inaad qaadaa waa musxafkii un, wax kale ayna wehelin. Ama alaab fara badanoo musxafki uu ku dhex jira haddii la qaadayo, oo waxaan la qaadaya musxafki una ahayn oo alaabaha kale loo jeedo isna uu ku dhex jiro, markaa dhibaato ma laha, markaa dhibaato ma laha bay leeyihiin. Nacam. Markaa musxafka hana taaban, isagoo dhanna ha qaadin. Xataa haddaanad isaga taabanayn ood sidayaashii galkii lagu rida aad qaadayso, waxaad qaadaysaa isaga yuuna noqon, isagoo keliya ha qaadin. Haddaad wax ku dhex qaadayso waa la ogol yahay bay yidhahdeen. Laa yamasuhu ila almutaharuun bay u daliishadaan. Kitaabka qur-aanka ama taabtaan kuwii dahaaro qabay waxa daahiriyey mooyaane. Nacam. Masaa-isha qaar khilaaf baa ka jira, waa la taaban karaa culamada qaar baa leh, waa la qaadi karaana qaar baa leh. Nacam. Wayaxrumu, waxaa ka xaaraana, cala aljunubi, kii janaabaysnaa, sittatu ashyaaa, shayaalo lixaa ka xaaraana. Asalaatu baa ka xaaraana, waaldawaafu baa ka xaaraana, wamasu lmusxafi baa ka xaaraana, waxamluhu in la qaadaa ka xaaraana. Afartii ka xaaraanta ahaa qofkii bilaaweysada ahaa, qofkii janaabaysnaana waa ka xaaraan. Ila labada waxaa adag ka janaabaysan, kan waa bilaaweysa uun, kana wuuba janaabaysan yahoo meedhasha laga rabaa. Afartii xaaraanta ka ahaa qofka aan weyse qabin, xaaraan waxay ka yihiin qofka aan qofka janaabaysan. Waxaa u dheer wallubthu fi lmasjidi, masaajidka in lagu nagaado. Adoo janaabaysan masaajidka inaad iska sii dhex fadhidaa waa kaa xaaraan, saasay leeyihiin. Nacam. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka in la aqriyo ayaa ka xaaraana. Qof janaabaysan, kii hore bilaaweysada ahaa maxaa la yidhi? Qur-aanka waad iska dusha waad ka aqriyi kartaa. Kii bilaaweysada ahaa kitaabkun ha taaban hana qaadin, laakiin qur-aanka dusha ka aqri. Kii janaabaysnaa maxaa la yidhi? Hana taaban hana qaadin, qur-aankana ha aqriyin, loo janaabaysantahay orada soo maydho. Nacam. Labadan dambe waa laisku khilaafo. Culamada qaar baa le masaajidka qofku waa iska joogi karaa. Asxaabtii rasuulka ee ahlu safaha la odhan jiray, yaa masaajidka deganaan jiray, dee dhalinyar bay iska ahaayeen. Xaaladda dhalinyar ku timaadaana way ku imanaysay, masaajidka nebigu kamuu saarin, marka waa la iska joogi karaa bay qaar leeyihiin. Qur-aanka aqrintiisiina Maadaama qofku uu dusha qur-aankii ka aqrin, kitaabkii una taabanaynin, iyadna waa loo ogol yahay. Qaar baa le madhabku waa sidaa, laakiin masaa-isha madhabku adkeeya ka mid tahayo. Haddii bay yidhaahdeen qof bilaa weysa musxafka ha taaban hana qaadin kitaabkii, qof janaabaysa inuu taabto inuu qaadaana way kasii xag jirtaa, aad bay u fogeeyaan, xataa ha aqrin bay kuleeyihin. Marka waxaa fiican inuu qofku iska soo weyse qaato, waxa weyaan khilaafka uu ka baxo. Way jiraan culamada qaar sida kale u dhigaya, laakiin sidana way xoog badan tahay. Qof janaabaysan inuu kitaabka qur-aanka una taaban. Nacam, qur-aan aqrintuna kitaab taabashada lamid maaha xilliga la janaabaysan yahe, laakiin yadna inuu qofku iska soo maydho ayaa markaa fiican si khilaafka looga baxo. Wayaxrumu bilxaydi, xaydkii waxaa xaaraan ku ah oo gabadhii xaydkuu ka yimid waxaa ka xaaraan noqonaya, tii nifaasku ka yimidna waa la mid eh, casharatu ashyaaa, shayaalo tobana. Asalaatu, salaadii baa ka xaaraana, waadawaafu, dawaafkii baa ka xaaraana, wamasulmusxafi, musxafkii in la taabtaa ka xaaraana, wa xamluhu, in la qaadaa ka xaaraana. Afartaas waxay kala siman tahay iyada iyo qofka janaabaysanba qofkii bilaaweysada ahaa. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidkii in lagu nagaado ayaa ka xaaraana, qofkii janaabaysnaa bay la mid tahay in masaajidkii la dhex joogo. Haddii la dhaafayo laga tallaabay malaha baa la yidhiyo, isagoo qofku janaabaysan intuu albaabka ka soo baxo kaa kale u dhaafayo, baahi qobatay inuu halkaa ka baxo awgeed, masaajidkii una sii dhex joogeyn laakiin uu ka gudbayo, taas wax dhibaataa ma laha. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii in la aqriyaa xaaraan ka ah, oo gabadh xaa'id ama waxa weeyaan ama nufasa ahi de qur-aankii aqriyi mayso, xataa dusha kama aqriyayso, kitaab taabashana hadalkeeda baddaa. Allahuma ilaa inay qur-aanka inuu ka hallaawo ay ka baax uu ka baaxsaday ka baqatay, markaa way iska aqrin kartaa. Culimada qaar baa leh, ama macalimada qur-aan bay ahaydoo wax weyan qur-aankii bay dhigaysaa, marka inay caruurtii dusha ama ardaydii dusha qur-aanka uga aqriso xilligaa xaaladda waa loo ogoliya, culimada qaar baa leh. Wasoomu, soomkii baa ka xaaraanoo gabadh xaa'ida ama nufasaaya dee soomi mayso, soomkii waa ka xaaraan, sida salaadu xaaraanta uga ahayd. Salaada soo celin mayso, laakiin soonkii way soo celin doontaa. Wadalaaqu baa ka xaaraano, furniinkii, oo ruuxa dumarka intay dhiigga xaydka leedahay ama nifaaska lama furayo. Ninku markuu wax furayo waa inuu furniinka diinta waafajiya, inuu wuxuu iska fura maaha. Markaad wax furayso waa inaad furtaa ruuxan dumarkaa iyadoo daahira, weliba duhrigaana aydaan isku arag. Raggeenu dumarka waa iska furaanuun, ama isagunbaa iska furaya ama iyadii baa kalarkaa ku dhegayso ifur, iyadoo iska ciyaarayso, runka ma aha, markaasuu iskaga furfuraya, waan ku furay. Xilligaad gabadha furaysa, xaaskaaga aada furayso, u meelday, haddii kale waa dembi. Iyadoo dhiiggaa leh, dhiigga xaydka ama nifaaska, ha furin. Inaad furto waa xaaraanba, laguma ogolaba, waa dalaaq bidciya. Iyadoo daahira laakiin duhriga aad isku aragteenna laguma ogola. Oo gabadhii waa daahir oo dhiig xayd ma laha, dhiig nifaas ma laha, waa daahir, way tukataa, way soontaa, laakiin waa is aragteen oo xilligan duhrigan duhri aad isku aragteenoo gogol baa ku dhacday, iyadna lama ogola in la furo. Hadday markaa kalarka kugu dhegtay ku tiraado halkaa dhig ninka dalaaqaygii, waxaad leedahay dhegeyso, ila waa nagays aragnay, waa xaaraan xilligane, horta bal dhiiggu ha kaa yimaado, daahirow, anoon ku taaba markaasaa ku furi doona, markaa haynoo ahaato, iskaga furfur. Hadda furniinku waa xaaraan, soo istaag, lasmama furi karaba, waaba dalaaq bidciya. In sida laysku fura adigoo dhiig leh inaan ku fura waaba xaaraan, waaba ku dambaabaya. Inagoo is aragnay laakiin aad daahir tahayna inaan ku furaa waa maxay? Isna waa xaaraan. Goormaa la furaa ruuxa dumarkaa? Iyadoo daahira, duhrigaana aan la isku arag baa la furaa. Markaa qiil baa halkaa la haystaa, soo maa? Raggii qiilka ka dhigan jiray kalarkay ku dhegtay, waxaad tidhaahdaa xilligan furniinku lama ogolaba, waaba xaaraan. Waaya, waalmuruuru fi lmasjidi, masaajidka in lasoo maro ayaa gabadhii ka xaaraana, in khaafat talwiithahu, hadday ka baqato inay wasakhayso. Waa inaga hadda lahayn qofka janaabaysan ama qofka xaa'idka ah masaajidka dhex joogoodaa ka xaaraana, laakiin haddii laga tallaabayo xaaraan ma ah. Haddii laga tallaabaya mar bay xaaraan noqonaysaa. Waa markee? Hadday ruuxii dumarka ay ka baqaysa intay sii dhex socotaba inay masaajidkii wasakhayso, ya markaa dhexmarkiina muxuu noqonayaa? Dee xaaraan buu noqonayo, dee looma ogola masaajidkii inuu wasakoobo. Walistimtaacu, in lagu raaxaysto, bimaa bayna asurati waarukbati, inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka, oo ninku xaaskiisa istimtaac waxa weeyaan kagama samayn karo Inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka intay dhiigga xaydka ama nifaaska ay leedahay. Jilbaha wixii ka hooseeya iyo xudunta wixii ka sareeya ayuu leeyahay, laakiin aagga seeraha uma dhowaanayo. Hadduu meelaha u dhowaado waxaa laga baqayaa inuu de xaaraan ku dhaco. Xaaraanta waa maxayna? De gabadhoo xaa'ida looma tegi karo, gabadhoo nifaasna looma tegi karo. Hadduu qofku xundhurta hoos usoo dhaafana inuu badgalaa laga baqaya. Marka ha u dhowaan baa la yidhi. Isnacuu kula shayin ila nikaax. Wax walba waa laydiin ogol yahay inaad dumarkiini isla samaysaan xilligay dhiigga leeyihiin, aan ka ahayn maxay? Annikaax. Galmadii laydinma ogola. Annikaax bimacnaa aljimaac laydinma ogola. Wixii sababayana lama ogola oo intaa hoosaa. Culamada qaar baa leh waxbaa intaasi si gaara loo diidi maaye, qofku wuxuunbuu iska ilaalinayaa inuu reerkiisii u galmoodo intay dhiigga leedahay. Marka hadduu ishubo inuuna wax galmaan samayneyn, istimtaac waa loo ogol yahay. Hadduu is og yahay hadduu baddeeda galo u dhawaado inuu ku dhacayana iyadoo xaayida, markaa waa loo diiday. Waxaan leenahay ka fogow, xataa istimtaaca la imanaya aduu wuu kula tallaabayaaye u kaadi baa qofkaa la odhanayaa, oo waxa weeyaan istimtaac ha la imanin. Asbaab التayamum, wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.